Asalaamu calaykum walaalay qaaliga, meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiina Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Jimco wanaagsan, qof walba waxay u tahay wanaagsan. Maanta jimco inoo tahay, alxamdulilah, Ilaahay mahad iska leh. Waana faraxsanahay maanta, aad iyo aad oo faraxsanahay, because waxaa u socdaa Qalanjo, walaashay, saaxiibadii, wax kasta ii tahay, maamihii booska hooyo ii joogtaa. Maasha Allah, Ilaahay ii deysto. Marka hore idinkugu sheegay, waxaa imaaneyso hooyo macaan. So maanta shalay imaaday already, maanta waxaa qabaan quraan saar. So sab goormee kugu dambeysay? Marka hadda waxaa rabaa inaan u tago oo lasoo qaybsado farxadda, lasoo qaybsado qur-aanka, wax walbo, sabta soo cuno, yacni soo baashaan, waqti wada qaadano, maadaama anigana i geysay booska familiga inaa kamid ahay, wayna ku mahadsan tahay. So alxamdulilah, shalay haddaa dhihi jiray family ma haystay, hooyo aab ma haystay, maanta hooyo haystaa, laba hooyo weliba. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay caafimaad hanoo siiyo. Igu soo duceeya hooyada macaan, habaryarteeda, wax kasta. Marka Ilaahay inoo caafimaad siiyo, insha Allah. Inta waxaa imaaday inay caafimaad Ilaahay hayo ee dhakhtar daado maanta gabadheeda waqti la qaadato. Maasha Allah, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo. Inta hooyadood dhimatayna, hooyaday kamid tahayna, maanta jimco waaye, Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto. Inta hooyadood u noolne, Ilaahay ha u deysto, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo. Anigana hooyaday macaan maanta jimco waaye, igu soo duceeye. Ilaahay inuu qabrigeeda waasac ka dhigo, Ilaahay inuu igu naxariisto, dembigeedana Ilaahay inoo dhaafo, jannadana Ilaahay inuu maxaa la dhahaa uga abaalmariyo oo siiyo, because hooyaday waxay ahayd hooyo, maasha Allah, adduunka waa la inta taqaana way taqaanaa. Hooyaday waxay ahayd hooyo afgaaban, naxariis badan, hooyo aabo iyada isku qaadatay, xaqa isoo korisay. Maanta akhlaaqdan meeshaan la taaganahay iyo sidaa ahaybo hooyadii macaana igu soo barbaarisay. Ilaahay ha u naxariisto, jannadana Ilaahay ha ka waraabiyo. So maanta inaa ilmahayga korsado, inaa hooyo adag noqdo, inaa maanta wax walba oo adkeysi u yeesho, hooyadii oo kasoo arkay. Ilaahay ha u naxariisto. Marka waa kaasi asxaabteeda, maanta waa faraxsanahay, waxaa u socdaa guriga walaashay, insha Allah. Maanta waa teginaa, waa isla soo aragno maanta qadadeena sidee tahay, routine-ka meesha kasoo dhex bilaabano. Marka aad haysatid walaal ku jecel, xornimo waxaa rabtid samaysan kartid. Gurigeyga labaad waaye. Soo maanta qadada waxaa karsano, sidaa wax sameyno, kulli waa arki doontiin. Waana idin jeclahay. Channelka haddaa ku cusubtiin, subscribe idhe. Haddaa hore ila joogtin, aad iyo aad iyo aad ugu mahadsantahay la joogaaga. Muuqaalkanna waxaa idinka codsan lahaa inaad like ii saartiin, ii share garaysiin. Waana idin jeclaa, walaalaygaa tihiin, qalbiga idin jeclaa. Wixii gabdhoo dhan kaala laab soo gala haba idin siinaa, because walaalaygaa tihiin. Maanta meesha taaganahay Ilaahay i gaarsiiyey, kasoo keenay dadaalkayga, idinkana maanta igu dhiirigeliseen. Haddaa idinka ahaa lahayn, ha maanta waa kheyraasanahay, inta ma taagnaadeen. Marka asxaabteeda, hadal yaa idinku daalinin, soo bax, isoo raaca, waa idin jeclahay.
Ugu dambeyn asxaabteyda, mooto soo qaatay, bajaaj oo soo baxay, xaafadda usii socdaa. Soo baxa, soo raaca, insha Allah. Ilaahay noo fududeeyo. Alaabo kaleeta ka dhadhanaya rabaa inaa meelahan maro oo hore usii qaado. Soo baxay, raaca walaaleyga aad ku jeclahay. Soo waa kas asxaabteeda, maasha Allah. Hadda waxaa sii marayaa Saba Saba, adeegii waa soo qaaday, hadda guriga usii socdaa, insha Allah. Soo Ilaahay hana nabadgeeyo. Waana idin jeclahay asxaabteeda. Maanta farxadeeda lama soo koobi karo. Waa kana ugu dambeyn waa imaaday xaafadda. Markaa imaaday, digsi bariis ku qasan yahay arkay. Meeshaana waxaa arkay casalaatadii aan soo jarjaray, alaabtii dhan aan diyaariyey. Waa kana casalaatadii, waa soo jarjaray, waa soo diyaariyey. Meeshaana baradhada kusoo diyaariyey, maasha Allah, qurux kaaliska arag, Ilaah noo barakeeyo. Kadib basashii meeshaa ku jarjaray, wixii dhan aan soo wada diyaariyey, maasha Allah. Marka waa kaas asxaabteeda, maanta waxaa ku dhahay sabsab ay ka shidan tahay. Meeshaan jibsiga ku duboyaa, sabay ka shidan tahay. Sab goormay kuugu dambeysay? Dad badan ay dhihi doona, "Samiiro, maxaa noo soo dhiibeysay kan?" Laakiin waa ku xumahay ani asxaabteeda tiin waa jeclaa inaa idin soo dhiibo, laakiin aa sab jeceshiin miyaa ii sheega ahay. Sidoo kaleetana insha Allah.
Maxaa la dhahaa, soo duceeye inuu Ilaahay maamada noo caafiyo, hooyo Ilaahay inuu noo caafiyo insha Allah. Marka waa kaas asxaabteeda, maanta waxaa ku dhahay alxamdulilah, saa u cune dhaydhayd iyo iscaateen dhan waa ilaabay, xiisa u qabe. Meeshaan hadda ee Kenya saa u imaaday, weligay qof sab karsada oo iisoo dhiibo ma jirto, maba arkeysid. Dariska kugu dhow kaasoo horjeeda deex sameysadaan, carafta lee ku dhargi kartaa maane cid ku siinaysa malaha. So waa kaas hilibkii laga bixiyey, maraqa bariis loogu kariyo. Bariiskii inta ku dalacnay, qalanjaa karis bariiska. Waxaa ku dhahay macaan kaaliska arag. Ilaahay gacanteeda ha u barakeeyo. Adduunka waxaa jeclahay waxay kariso bariiskeeda, maasha Allah, waa fadhisa chef chef mala mar dhow maqaayad inaan furano waay. Meeshana bariis ku shubeysaa, anna kaamirada yaa qabta oo ku aadiyey, waxaa dhahay suga, waa ku duubanaya. Marka waa kaas, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay waa noo barakeeyey, kheyr ay noogu soo dhamaatay gacan dahabteedii, maasha Allah tabaaraka Allah. Kana miikii qaadata bariiska dhac, bariis wuxuu noqdaa ku dhahay eesh calaa bariis. Marka waa kaas asxaabteeda, maalinteena maalin qurux badan inoo ahayd, idinkana sidoo kaleeta rajeynaa. Bariiskii biyaha waa ku gursaday, haddana sabiib ay ku daraysa, anna duubitaankayga diyaar meel walba taaganahay. Marka waa kaas, niidi ka cun asxaabteeda. Haddana sacfaraankii aa loo shubay, bariiska kor dhuxulaa laga saari rabaa, waa la huuri rabaa. Soo hal mar aa la hurinaa, khalaas, wax dhan waa isku dhamaaday. Hadduu la huriyo kadib cunuga la diyaar yahay, waa la daboolay, bariis dhuxul ee korka saareysay. Marka anina waxaa dhahay keena duubtay. Bismillah, dhuxusha see tahay? Ilaahu cadaabta naartana i kori. Waa kaasaa ku dhahe kuleelka adduunka. Intan wixii kaleeta lagu soo diyaariyey, basbaas shiidni, basbaas cagaar, mooskii, bakeeriga cabitaanka noocba nooc, maasha Allah, fiin caano oo suusac ah, cabitaano laisku dardaray, maasha Allah, waa nimceysanahay. Marka waa kaskana biyihii gacmaha ku farxal lahaayeen waaye, qarihii intuu jarjaran. Waxaa ku dhahay sabaa caadi ahna meesha ka dhacday. Haddana meesha kalarkii lagu darayaa, wuu kusoo laabtay videoga umaleynaa, ka soco, dhib maleha. Marka waa kaas asxaabteeda, soo dhadhawaada, gacmo fur qalbi furna idin rajeynaa insha Allah. Ilaahay ha inoo barakeeye. Waa kaas haddana meeshii waxaa ku dhahay oo diyaarsan oo camiran oo qurux badan, zoom lasoo dhawey, wax arka waay. Marka waa kaas asxaabteeda, waa idin jeclahay, Ilaahay idin xifdiyo meel walba adduunka joogtiin. Waxaa rajeynaa wax walba idin soo dhigo inaa igu dhiirigelisiin, aa ii daawatiin insha Allah. Marka waa kaas dee asxaabteeda, haddana ugu dambeyn sidaan uu kusoo baxay cuntadii markaa la diyaariyey, maasha Allah, bariiskii, hilibkii. Awal waxaa ka siiseen afaarahan, waxaa afaaraha afar afar u fariista, kaal iska araga ku dhaca, caanihii wixii dhan, jibsigii waa lasoo wada diyaariyey. Alxamdulilah, Ilaahay noo barakeeyo, nimco iyo farxad ay noogu soo dhamaatay. Ilaahayna Qur-aanka u aqbalo oo macaan iyo dhammaantooda siniideeda jeceshaan Ilaahay subxaana watacaala ha u yeelo. Bye.